Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan warbaahinta caalamiga SBC. Qodobadan barnaamijka idinku soo gudbin doona daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona, hadduu Allah wado laynoo saamaxo, Wasaaradda Maaliyadda Puntland oo kulan ay Boosaaso ku qabatay ku go'aamisay in hoos loo dhigo qiimaha sarifka lacagta Soomaaliga. Musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadka 2016 Jibriil Cabdulle oo hay-adaha samafalka ugu baaqay inay caawiyaan dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi oo xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee degmadaasi. Doorashada xildhibaannimo ee aqalka hoose oo wejigii labaad lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wasaaradda deegaanka Puntland oo maanta si rasmi u sheegtay in si buuxda loo dhammaystiray xeerka ilaalinta deegaanka, islamarkaana la horgeyn doono labada gole ee dowladda. Doorashada aqalka hoose ee ka soconaysa magaalada Baydhabo oo qaar ka mid ah beelaha ay salugsan yihiin si wax loo wado. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland oo maanta wadahadal la furay garabkii Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga UCID. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland oo maanta kormeer ku tegay waddooyin laga hirgeliyey magaalada Laascaanood. Taliyaha laanta socdaalka ah Puntland oo isagana ka hadlay abaaraha ka jira guud ahaanba Puntland. Intaas waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan daawadayaal. Goorre waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase haatee qadar adeega ganacsiga ah.